Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena taxanaha ahaa ee Kun Habeen iyo Habeen. Muuqaalkeena waxaa ku dul istaagi doonaa xalqadii shanaad ee sheekada. Balse intaana muuqaalka gudaha u gelin, waxaan idinka codsanaya inaad like saarto muuqaalka, asxaabtaada na wadaagto. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta Hayaan Media. Daawadayaal, haddii aan dib idin xasuusiyo sheekada, waxaa inoo maraysay Shahrazaad oo habeenkii aqalgalkeeda uga sheekaysay boqorkii sheeko cajiib ah, balse iyadoo taatika isticmaalaysa ee sheekada kusoo gabagabaysay markii uu waagi caddaaday. Weli waxaa inoo socota sheekadeenii ninkii taajirka ahaa iyo cirfiidkii. Habeenkii labaad markii la gaaray ayay Dunyazaad ku tiri walaashay Shahrazaad, abaayo, maanu dhammaystirtid sheekadii ninkii taajirka ahaa iyo cirfiidkii iyo wixii kala qabsaday ninkii odayga ahaa iyo dayradiisii. Markaas ayay Shahrazaad dhahday, jacayl iyo sharaf ayay ii ahaan lahayd inaan idin dhammaystiro haddii uu boqorku ii idmo. Markaas ayuu boqorkii oo sheekadii kol hore isku sii diyaariyey ku yidhi, inoo wad sheekada oo noo dhammeey. Markaas ayay Shahrazaad tiri, waxa ay soo gaaray boqor oo markii uu odayga arkay dibiga oo ooyaya, inuu ninkii xoolaha mas-uulka uga ahaa ku yidhi, war iga wad dibigan oo mid kale ii keen. Cirfiidkiina waxa uu la yaaban yahay sheekada yaabkeeda iyo sida ay wax u socdaan. Ninkii odayga ahaa waxa uu yidhi, sayidkii jinniyadow, waxaan oo dhan markii ay dhacayaan naagteeda waa ay daawanaysaa, waxayna i dhahaysaa dibigani qal, wuu buuran yahay ee qal iyo wixii la mid ah. Laakiin aniga dibiga eegmadiisa markaan ka naxay ayaan iska sii daayay, waxaana ku dhahay ninkii xoolaha ii qaabilsanaa, dibigan iga wad oo mid kale ii keen, waaye la yaabanahay. Subaxii markii uu waaga baryayey waxaa ii yimid ninkii xoolaha ii qaabilsanaa, waxauna igu yidhi bishaarayso. Markaas ayaan waxaan ku dhahay, maxaa dhacay? Wuxuu igu yidhi, shalay markii aad dibiga iga wadi tiri waan waday, waxaana geeyey gurigeyga. Guriga waxaa ii joogta gabar yar oo aan aniga dhalay oo iyadoo yar sixirka baratay. Markii aan dibiga guriga geeyey oo ay aragtay ayay wejiga ka daboolatay, kadibna qososhay, haddana oysay. Markaas ayay igu tiri, aabbow, maxaad noogu soo gelinaysaa nimanka ajaanibta annaga ah annagoonan ogeyn? Anigoo yaaban ayaa waxaan ku dhahay, aaway nimanka aad sheegayso? Midda kale, maxaa la qososhay haddana aad la oysay? Waxay igu tiri, dibigan aad u jeedo waa wiilkii sayidkaaga, wuuna sixran yahay, waxaana sixirtay naagta uu aabbihiis qabo. Taas waa sababta aan ku qoslay, waxaana la ooyay waxa ay tahay loodii la qalay waxa ay ahayd hooyadiis. Aniga markii aan hadalkaas gabadhaydii ka maqlay waan aamini waayey, adiga ayaana ku yimid. Markaas ayuu odaygii yidhi, markii aan maqlay hadalkaas ninkii xoolaha ii qaabilsanaa ayaan deg deg gurigiisii ku aaday, waxaana u tegey gabadhiisii, waxaana weydiiyey, ma runbaa waxa uu aabbaha ii sheegayo? Markaas ayay igu tiri, haa, waa runteeda, dibigan aad u jeedo waa wiilkaaga, waana beerkaaga gabalkiisa. Aniga waan iska ooyey, waxaana gabadhii ku dhahay, haddaad wiilkayga sixirka iiga furto, waxaan ku sii doonaa xoolahayga oo dhan. Markaas ayay gabadhii igu tiri, aniga maalkaaga dan kama lihi, laba shuruudood ayaan wataa, haddaad ii samaynayso wiilkaaga sixirka waan kaaga furayaa. Shardiga koowaad waa inaad wiilkaaga ii guurisaa, kan labaadna waa inaad naagtaada sixraa, waayo kama aamin qabno dhagarteeda. Markaas ayaa gabadhii ku dhahay, intaas aad sheegata waan kuu samaynayaa, waxaana kuu dheer inaan ku siiyo hantideeda oo dhan, naagtana sidaa doonta ka yeelo. Markay hadalkaygii maqashay ayaa waxay soo qaadatay dheri yar oo meesha yaalay, waxayna ku shubtay xoogaa biyo ah iyadoo wax ku akhrisay. Kadibna biyihii ayay ku firdhisay dibigii, waxayna ku dhahday, dibiyow, haddii uu Allah adigoo dibi ah ku abuuray, ha isbedelin oo dibigaaga ahow, balse haddii aad sixran tahay kusoo laabo abuurkaagii hore idanka Allah. Markaas ayuu dibigii dhalaalay, waxauna isku beddelay insaan. Markaas ayaan isku duubay markaan arkay inuu yahay wiilkaygii, waxaana ku dhahay, Allaan kugu dhaarshay, iiga sheekay siday wax u dhaceen. Markaas ayuu sheekadii ii bilaabay ilaa dhammaadna iiga sheekeeyey iyo wixii ay ku samaysay naagteediina adeerteedii ahayd. Markaas ayaa wiilkii gabadhii u guuriyey, iyadana waxa ay sixirtay naagteedii oo deeradan isku beddeshay. Anigana waan isaga soo tegay dhulkii oo dhan si ay wiilkayga iyo gabadhaasi nabadgelyo ugu noolaadaan. Anigoo jidka maraya ayaa waxaan arkay ninkan meesha cidlada fadhiya oo iska oynaya. Kadibna markaan ka wareystay ayuu qisadii qabsatay iyo siday wax u dhaceen iiga sheekeeyey. Ee jinniyow, haddii ay sheekadaydan ku cajab gelisay, ninkan dhiiggiisa saddex meelood meel ii hibay. Markaas ayuu jinnigii la yaabay sheekada ninka odayga ah iyo dayradiisii ka dhexaysay, waxa uuna ku jeestay dayradii isaga oo yidhi, ma runbaa waxa uu sheegayo odaygani? Markaas ayay madaxa ruxday.
Markaas ayuu jinnigii dhahay, wallaahi waa sheeko cajiiba, wayna i cajiib gelisay. Marka ninkan dhiiggiisa saddex meelood meel waan kuu hibeeyey. Markuu jinnigii hadalkaas yidhi, waxaa hadlay ninkii watay labada ey, waxa uuna yidhi, jinniyahow, haddii aan anna kaaga sheekeeyo sheekadayda oo ay ku cajab geliso, ninkan dhiiggiisa saddex meelood meel ma ii hibeynaysaa? Markaas ayuu jinnigii yidhi, haddii ay cajab geliso waan ku hibeyn doonaa. Markaas ayuu ninkii labada ey watay ku bilaabay sheekadiisii ku bilaabay, sayidkii jinniyadow, waxaad ogaataa in labadaydan ey ee la socota ay yihiin walaalahayga, anigana aan ku ahay saddex. Aabba waxaad ogaataa in labadan ey ee la socota ay yihiin walaalahay, anigana aan saddex ku ahay. Aabahayna waa uu dhintay, waxa uuna nooga tagay dhaxal ahaan 3000 oo diinaar, waana la qaybiyey dhaxalkii oo mid kasta waxaa ku soo aaday 1000 diinaar. Aniga qaybteydii waxaan ku furtay dukaan, waxbaan soo iibsanayay waana sii iibinayay. Walaalahaygiina xoolahoodii safar ayay ku galeen. Anigoo uga digaya safarka iyo dhibkiisa si ay ganacsiga safarayda u galaan, waxay maqnaayeen muddo sannad ah, laakiin waxa ay soo laabteen iyagoo gacmo maran oo waxba haysan. Waxaana ku dhahay, waan idin sheegay in safarka dhibaatooyin badan leeyahay ee maxaad u safarteen? Markaas ayay ugu dhaheen, waa qadar Alle, maantana waxba ma haysano, hadalna waxba nooma taraayo. Markaas ayaan waday, waxaana geeyey dukaankii anigoo dhar iyo cuntaba siiyey. Kadibna waxaan ku dhahay, imaqla, waan isla shaqaysanaynaa oo ganacsigeena ayaan hore u sii wadaynaa. Sanadkiina mar ayaan xisaabtamaynaa, wixii faa'iido ee soo baxana waan kala qaybsanaynaa. Markaas ayay iga oggolaadeen. Muddo sanad kadib markaan shaqaysanayno aan faa'iido fiican helnay, ayaa waxay igu dhaheen aan safarno, waxaa laga yaabaa inaan soo faa'iidno, balse waan ka diiday. Wixii saas la ahaadaba, iyagana maalin kasta igu hayaan aan safarno ayaa markii muddo ka soo wareegatay oggolaaday hadalkoodii. Waxaana xisaabiyey hantidii dukaanka taalay, waxayna noqotay 6000 oo diinaar. Markaas ayaa waxaan ku dhahay, lacagtan waan kala qaybsanaynaa, 3000 waan qaadanaynaa, saddexda soo hartana meel ayaan ku duuganaynaa si aan hadhow marka aan khasaarno tan kale ugu baxsano. Waxaa intaa noogu eg xalqadeena shanaad. Intaan xalqadan xalqadeeda ku kulmi doono, waa anigu ah Gobaad Axmed iyo bahdii Hayaan Media oo idinle sidaas iyo ammaano Allah.